Hadda gabadhaan soo qarxisa waa gabadhaana lagu dhahay. Okay, ayada waxay isdhahaysa gabadhaan hal wacaayo saanay sameysa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin nolow maxaa aragti ku laaban. Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaalo iyo sidoo kale sawirro laga soo qaaday screenshot oo markaasi lagu sheegayo in lasoo qarxiyay Salma Cawad iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in muuqaaladaasi inta markaasi screenshot laga soo qaado barta Facebooka lagu soo qoro qoraal ah aniga hayaa muuqaalkaasi luuqa soo gal. Dadka ugu badan markaasi muuqaaladaasi raadinayana ay yihiin gabdho, halka ragguna ay yihiin kuwo markaasi iyaguna kaba sii daran. Si kastaba ahaatee, Soomaalidu waxay u baratamayaan xumaanta iyo sidoo kale waxyaabaha foosha xun ee fawaaxishka ah, taasoo markaasi qalbigooda iyo sidoo kale maskaxdoodaba dhibaato u geysan karta. Haddaba Salma Cawad oo iyadana ka mid ahayd gabdhaha markaasi wariyaasha ah ee caanka ah in muddo ahna laga waayo baraha bulshada ayaa la sheegay in markaasi muuqaal ay kasoo qarxisay saaxiibadeed. Muuqaalkaasi ilaa hadda anu ma arag, laakiinse dadka qaar sida ay sheegayeen waxay tilmaameen in muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal ay isbitaal ku jirto, markaasina lagu sameynayay markaasi qaliin ama isqurxin, iyadoo qaawana ay saaxiibadeed soo duubtay. Dad fara badan oo markaasi ku jira baraha bulshada ayaa ka soo hadlay, waxaana ay bannaanka keeneen gabadhaasi cidda ay tahay, shakhsiyadeeda iyo sababta markaasi ku kaliftay in markaasi gabadhaasi ay muuqaalka intay cisbitaalka ugu tagto ay kasoo duubto, iyadoo markaasi ku jaa-ifeynaysa, sidoo kalena markaasi u doonaysa in baraha bulshada ay ku ceebeysato, maadaama ay asxaab ahaayeen oo markaasi dhibaato ay ka dhex dhalatay labadooda. Haddaba ila daawo muuqaaladan kala gedisan dadka ka hadlaya.
TikTokti baa waxaa isqabsatay Salma Cawad baa muuqaala laga keenay. Huh baan idhi, muuqaaladii baan raadiyey, rufiyaaniintii baa dalaq iisoo siisay. Anoo isla talow maxay keenayaan, ma jug jug jag jag mise maba ahaba. Waa qof allihiika alleh dhakhtar ku jira, caafimaad maraya, qalliin maray oo qalliinkiisa iska daweynaya oo dhakhtari daweynaya muuqaala laga soo duuba. Markaan yaa kasoo duubay? Waxaa layidhi naagtii dhammayd ay kaxaysatay oo turjumaanka u kaxaysatay ayay gudaha u xeraysatay ayadoo waxba ogeyn, oo marna dhakhtarkii ku fooraro, marna oo dhakhtarkii daweynayo, marna ayadoo taaganoo dawooyinkii marsanaysa. War weligeedu qofku quruxdiisa qurux ku dari jiray oo ishagaajin jiray, oo dee naag qiimo iyo mani haysataba ishagaajisa. Weligeed naagaha caalamka iyo waxaan Yurubta joogo dhan way iswada duraan oo iswada hagaajiyaan oo extra isku daraan laaji yaa gorbay ceeb noqota. Waxaa iiga daran naagta gabar walaasheedoo aamintay kaxaysatay, gudaha la gashay, duubtay. Yaa la aaminayaa? Huu.
Nacallaa naag saaxiibtinimadeeda ku taalo. Naagaa lasoo qarxiyay sida loo dhahay. Hadda gabar ma isbitaalka ii keenteen? Hadda isbitaalka qarxiska, hadda isbitaalkii moona la gale way adkaatay. Allah, naag waa waxa iisoo diraya, fiiri iblaayo waa tanaay, walaa waa qaracmay saaladee saaranta waxaa lagu subiinaya lacagteeda u geysay. Nacallaa iskaarbiinu ku yaale. Hadda gabadhaan soo qarxisa waa gabadhaana lagu dhahay. Okay, ayada waxay isdhahaysa gabadhaan hal wacaayo saanay samaysatay, qaarka dambe samaysatay, intay samaysatay. Dadka caalamka ah, yacni dadka caanka ahoo caalamka joogaan waa isqurxiyaan. Isqurxin ceeb ma ahan. Gabar hadday isqurxinayso ee nolosheeda ku mashquulsan tahay, yacni